Ninkay nabaddu danta u tahay ma taqaanaa? Ma inagay nabadi dan inoo tahay mise isagay dan u tahay? Isagay dan u tahay. Maanta cid ka jilicsan ma jirto. Biggest mistake, khaladkii ugu weynaa ee aynu samaynay wuxuu ahaa 25 August. Khaladkaa waynu samaynay, waynaynu aqbalnaa in la inoo baryo oo Isaaq jilco oo la ololiyo, la ololiyo oo ay dhahaan walaalayaalow dib dambe idinku noqon mayna bay ahayd. Tabtaasay ahayd. Ma aysan ahayn in inta la istaago khudbad la akhriyo, ma ahayn. Goormaa la khudbadeeyaa? Mabaareed iskuul baan joognaa anagu.
Aan kaa dhex gale, taladaas waxaa iska lahaa isimada. Talada hadda dhibaato wax walba dhibaato dhan isimada.
Naada ismada ne wayba nawaale ino ismada inaanu layna weyne iyo ahayn wax needa ne inaan waayo fiiri, nimankani Muuse Biixi bay la socdeen. Nimankan waxa weeye intaysan systemka qabsanin oo aysan wax kala qabsanin. Waan u sheegay niman Garxajis, waxaa lagu yidhi waa kuwii lahaa waan idinla shaqaynaynaa, sidanaan sameynaa. Maxaa adiga kaa galay? Maxaa inaga naga galay? Ya waxaa naga galay muxuu yahay? Nimankan waa waxay ahayd in la bari Habar Jeclada horta, in la tirtiro oo la xanuujiyo, in la marka hore Habar Jeclada marka la kululeeyo, marka nimankan maba aysan hadleenba, walaalayaal raalli ahaaday odhan lahaa. Laakiin halkan ay ka baxday, sidan ay noqotay, waxaan oo dhanna waa wax la abaabulayo. Reerka nimayow nabaddaa uga darta, waxba ma maqashaan, nabaddaa uga darta, ha nabaddaa reerkan uga darta. Odayaal waxaan arkayay meel Buuhood la jooga, kuwa waxaan arkayay Laascaanood jooga. Ummado odayaasha wayba nawaaleenba. Odayaashan in la dhaafiyo weeye meesha, in meesha nala odayaashan in nala dhaafiyo weeye oo la yidhaha ordan iyo orda islaamiyiin iska taga meesha, nin baad u dhiibteen in iska tagtaa. Firdhiyahana wuuba hurdaaba, isagaaba u baahan ba in laga soo xidhanayo. Odaygani wuu hurdaa inaad Firdhiya la yidhaha wax walba dhowrna dhowrna dhowr oo ka aamusana inaad argacali. Wuuba hurdaaba, wuuba iska hurdaa Firdhiye, maba moodidba inuu dad madax u yahay. Hurda khuuqdaas ku jira, maxaa qaldan? Odaygan dama maagnaa inaad ardo wax haddaanu hadalnana waa afsalax ku dheg buu yidhi, haddaanu aamusnana ariga sida laga dayn maayo. Haddaad istiraado Dhulbaanta la hadal, balaq ku dhacaysa oo horgal baa lagu odhanaya. Haddaad ka aamustana wakaasaa waa waxaa noocaasoo meedhana. Aye, waxaad u sheegto ku fahmi maayaan. Haddaad ku tiraahdo Dhulbaanta saa yeela, waxay ku odhan maxaa kaa galay adiga, horgal baad.
Garaad wuxuu qaban karaa Garaad isagu madaxweynaha dhibta maaha, madaxweynaha waa lagu dhegay, odayaal baa ku dhegan odayaasha.
Niyow, khaladku waa isaga niyow. Edab darrada kulli fitna cindi kale waa isaga inaadeen. Kulli fitna cindi kale waa Firdhiya walaale. Sababtu waxay tahay waxaa la rabay inuu odayaasha yidhahdo reerkii maamul muu samaysan haa, inuu inta shir isugu yeedho uu ka saxiixo oo uu yidhaahdo ma faragelin kartan haddaan Israa'iil aado xitaa, oo wax allaale wixii aan fahm waay anaa ka xaajo qaadanaya ii daaya, oo dictatorship ku maamulo.
Iyagaa ku dhegan, iyagaa ku dhegan inaadeer, iyagaa ku dhegan, waa arkaysa nimanka buuhada taagan.
Iyaga khaladku waa isaga walaal. Fiiri, markaan rabo inaan shaqo qabto, Garajaamaca rabo inaan shaqo ka qabto, aan shaqo u qabto anigu, ila dad baan u shaqaynayaa, ila Garaajac waa shakhsiye. 13-kan isin wey bayna waaleen ba inaad haynaga fadhiistaanba. Waaba anigu inta saa u eegay waxaan arka odayaashani inay si kasta inaa ma garan karayo. Odayga abtiga Garaad Jaamac ha fadhiisto iyo odaygan Salmaan Buraale adeerkay, labaduba ha fadhiistaan in adeer iyaga ha laga bilaaboba. Kuwa aniga aan midna i dhalay, midna waxa weeye adeer, labadaba ha la fadhiisiyo oo kuwa kalena ha lala fadhiisiyo. Kulli lane ha la geliyo, baakin ha la geliyo, kulli waa in baakin la geliyaa. Odayaashan Saaxdheer iyo waa in loo kala diraa iyo meel ay ka kala yimaadeen. Qaarna Maraykanka loo diraa. Garaajac Garaa Ismaaciil Ingiriiska waa in loo diray, isagoo reer Ingiriis buu ahaa. Ha noqdo, kulligood ha noqdaan. Waayo oday meel adduunka meel oday ka shaqeeya ma jirto, adduunka meel oday ka taliyaa ma jirto. Xaggee oday taliya? Nimanka ilma Harti ma oday baa u taliya? Ma isin Siwaaqroona iyo ku kalo Maxamuud Salebaan oo la dhegaysanayaad aragteen? Siyaasadda Lendeni baa tuurta ku sito wadee, hadduu la waashana waa lala waashaaye. Nin cusmadan wayna waalayaan in adeer. Khaladaadka ugu weynanu samaynana weeye isinkan intuu inaadeer odayaashan khaladkay samaynayaan waxa weeye Firdhiyo waa inay ka leexdaan, bannaanka ka maraan. Waa in odayaasha inta shir isugu yeedhaan oo jifooyinka hoose iyo jiif caqilada isugu yeedhaan iyo ma garanaysaa waxa weeye ay isugu yeedhaan dadka inta kale isugu yeedhaan, macnaa qabaa'ilada ay ka soo jeedaan. Ilaan waxaan qabiil bay matalaan soomaha la yidhaahdo saacaddaa laga bilaabo ninkaasaad ku daba faylasaan, waxaad iigu timaadaan waa odaynimo la iima xitaa dacwad layma keeni karo, waa in la dhaho. Waa inay soo jeedaan go'aanka.
Ama ama siyaasad kama hadli karaan, siyaasad kama hadli karaan, wixii siyaasadda ma geli karaan.
Naagtignio odayaashan inaad weyna waalan inaad odayaashan inaad madaxayna xanuujiyeen inaad wixiiba waxay ka dhigayaanba wixiiba geedkii bahashana siyaasad bay u baahan tahay inaad munaafaqad bay rabtaa. Isir reer Sheekh Isxaaq ayaa dhegeystaa, kabaha lala dulmaraaye.
Idin ihaanayn mayno, sharafta kaga qaadi mayno, laakiin ha naga fadhiistaan meel. Isimadu meel ha fadhiistaan inaad haddii xal la doonayo wey.
Isimadeena waynu jecel nahay, waa isimadeena, sharaf iyo cizi bay leeyihin, laakiin dhaqankaa ku
Dama inaan isimadu ceebtay leeyihiin waxa weeye, isimadaanu midaan kaga soo horjeedaa waxay tahay, meesha nin baa maamula, Firdhiyaa la yidhaahdaa, waa in wax walba looga dambeeyaa isaga, hadduu waasho iyo hadduu dadka wareeriyo iyo hadduu alambakay naga tuura, intaba waa in isaga lagu daba feelaa. Wuxuu khaldo markaa waynu wada aragnaa, adiga arkayo dadku maxay qabanayaan? Firdhiya waa shaksiye, ma waali kara dadka, wuu hurdaa. Siyaasad arrimo dabadeed naadaana waxaan ma rabnaa inaan wax sheegsheegnayna annaga dadka ugu weyn oo dadkuna waxay ku odhanayaan diiniyo waxaa la rabaa intaanu difaaci karina waan difaacnayna qaladaad kasta madmadoobi madmadow kastoo isleeda
Diiniyow horta diiniyow dee keligii qalad ma diiniyow gacan keligii fool ma dhaqda baa layidhi. Madaxweynaha xukuumadda la shaqaynaysa laftigeeda wax weyn baa ka khaldan. Boodhka ha iska jafaan, shaqadooda nin waliba ha qabsado. Madaxweyne keliya in wax laga sugo waa qalad.
Hore dhegeyso Generaal, walaal dhegeyso.
Ha.
Haddii meesha Firdhiya joogo waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Amarkiisaa lagu shaqaynayaa.
Walaal haye egle, dad buu igmaday, dad buu igmaday wasaaraduu sameeyey
Dadku igmaday maxay dadku igmanaya maxay tahay? Firdhiya wuxuu igmanaya maxay tahay? Waa inuu igmadaa nin waxna dila waxna wasanayo, waa nin waxna dila waxna wasanayo, qarac ma jirto.
May Haa.
Maya.
Meesha
May madaxweynuhu ha kaco, madaxweynaha ha kaco, madaxweynaha buugu.
Maya, Firdhiy mid buu ka seexday.
Ilaahay dowladdana ha inoo hagaajiyo, war khayr bay inoo noqonaysaa.
Maya, inaadan Firdhiy mid buu ka seexday. Firdhiy mid buu ka seexday.
Inaad maamulka fiiri, ma shaqada sida loo wadayo dowladnimada mise xaqiiqada meesha taallaa? Firdhiye iyo tiimka la shaqaynaya shaqada si wacan bay u wadaan, laakiin bela waxay ka dhacday odaygii. Waxaad moodaa inaa waxba inaa ma fahmi kara de, anugu hawshaa ma fahmin, ma fahmin inaa.
Maya, Madaxweynuhu shaqo badan buu qabtay, wuu ku mahadsan yahay, laakiin xagga difaaca iyo xagga dagaalka arrintaa waa in la iska adkeeya. Madaxweynuhu waa inuu iska adkeeyaa.
Maya, waa inuu qoraa saraakiil aan banixin, waa inuu yidhaahdaa aniga ima sugi kartaan.
Ha, midda kale inuu cidna dhegeysta, madaxweynuhu inuu cid dhegeysta maaha.
Meeshaad ku arkaan wax falfalxumo dhibaato inugu ah dabka saara, xitaa Dhulbaanta ha noqdaane. Ciyaar baa ku jirta adiga niyo.
Madaxweynahana inuu dhegeysto isime iyo cuqaalna ma aha, waa inuu shaqadiisa wataa. Annagaa u dhiibana xilka, isime uma dhiiban. Annagaa talada iyo xilka iskale, annagaa shacabkiiya, annagaa madaxweynaha dooranay, annagaa garab taagan. Isimadan iyaga waa in la yidhaahdaa guryihiina taga, sharaf baa leedihiin, waa dhaqankeennii, waan jecelnaha, waa isimadeennii, ciziya sharaf baan u haynaa. Walaalayaal, guryihiina jooga, siyaasadahan aad ka hadlaysaan joojiya.
Bus jilicsan walaal, bus jilicsan iyo gacan jilicsan iyo maamul jilicsan
Puntland bay ka hadlaan, fiiri, Puntland bay ka hadlaan, Somaliland bay ka hadlaan. Inay ka hadlaan ma aha. Ninka isinka ah, nin wariyaa baa wareysanaya, Puntland buu ka sheekeynaya isinku. Yaa yiri Puntland ka sheekeeya iyo siyaasadeeda? Yaa yiri arrimaha gal? Somaliland buu ka hadlaya. Yaa u dirsaday arrimaha siyaasadda Puntland iyo Somaliland? Dowlad baan u dooranay, dowladdaa ka hadli karta, dowladdaa ka hadli karta. Wixii dhaqana way ka hadli karaan ismadu, dhaqanka Dhulbahanta way ka hadli karaan, dhaqanka Daarood way ka hadli karaan, wixii dhaqana way ka hadli karaan.
Dadkan waa dad xanuunsan, dadkan waa dad
Laakiin wixii siyaasada eeg, wixii siyaasada iyagu shaqo kuma laha, wixii difaac iyo dagaal ahna shaqo kuma laha. Arrintan ah in mataqaanaa lagu joogsado og dee garaad baa ka taliyey. Fiiri, waa khalad wey, shaqada garaad ma lahayn, waxaa xaq u lahaa oo iska lahaa dowladda SSC Khaatumo weliba.
Waxaa la rabay in inta Oog la tago, Caynabo la baabi'iyo, waxanba dab la qabadsiiyaba.
Difaaca ciidanka xaq u lahaa.
Way jilceen raggu. Ninkan wuu dhiigaysta hadda, ninkan xoog buu haystaa hadda, fiiri.
Maya dee eeg, Cabdimadoobe in loo daaya ahayd ama saraakiisha Dhulbahanta loo daayo ciidamada iyaga la yidhaahdo ka warrama.
Maya, waxay ahayd hadday meel difaac ka xidhanayaan inay ka xidhaan Burco duleedkeeda, kantaroolka Burco inay ka xidhaan, seero godad ka qodaan, shacabkana barakiciyaan bay ahayd. Markaasaa Isaaq saaxiga keeni lahaa. Ciyaar baa ku jirtaa niyo.
Waa sax wey, ha Isaaq hadda laftirkeeda taas wadadaas ay
No, fiiri walaale, arka bayaalo, nin wax bartay baa tahay. Istaraatiijiyadda ciidan ama istaraatiijiyadda military waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa naxariis. Military ama markay dagaal joogto, ma maanta Isaaqoo inaga adkaaday baa maanta sida aynu u hadlayno u hadli lahaa? Saasay u hadli lahaayeen.
Maya dee ninka gurigaaga dumiyey inay gurigiisa dumiso bay ahayd, dhaqan iyo diiniyanba ma diideyso. Guryahooda in la guba ahayd, ina qaxaan ba ahayd. Midda kale in la furintooda, in dhulkooda furin laga dhiga ahayd, sababtoo dhulkaaga sheeganayaan. Burco in ciidankeena aynu geenna ahayd si culayska inaga dego. Laakiin intaad leedahay dhulkaygaan joogaa, walaal, nimankani ku deen maayaan. Haddana hal wadaa inoo furan. Sheekadan ah waa gobana dagaalamanaa, halkaa la iska dhigo. Isin dagaal iyo siyaasad ka hadlayana waa khalad, kama hadli karo isin siyaasadna kama hadli karo, dagaalna kama hadli karo.
Odayaasha
Wixii dagaala saraakiisheenaa ka hadlaysa. Eeg garaad, wixii dagaala saraakiisheenaa ka hadlaysa, saraakiil baynu leenahay, iyagaa uga dambeynaa wixii dagaal iyo shax ah Qaab iyo system wixii mataqaanaa siyaasadana dee Firdhiye iyo xukuumaddiisaan u dooranay, iyagaa nagu matala. Wixii dhaqanay nagu matalaan. Haddii la rabo in la ismada hadda bilmatalan Harti oo kale lala hadlayo, dee ismadeena u tegaya. Haddii beelo isdagaalaan, dee ismadeena u tegaya. Haddii magala kala qaadaya, ismadeena shaqadaa iskale. Isimadeenu shaqadoodu waxa weeyaan dhaqanka weeye, inay dhaqanka la joogaan, inay mataqaanaa dadka magta u kala qaadaan, beelaha Dhulbahanta inay heshiisiyaan. Shaqada iyagaa iska dhicidi kuma haysato. Laakiin siyaasadan iyo dagaalkan iyo Puntland iyo Somaliland iyo dee ha ka dhex baxaan. Isimadeenu siyaasiyiin bay noqdeen. Anuu taa ku dhaliilaya waa taa. Anuu isimadeeda waan jeclahay, waa isimadeeda.
Ismada fiiriya, jacayl iyo nacayb. Horta may maqlaysaa aarka banyaalow? Walaale, jacayl iyo nacayb iyo caadifad iyo no lagama markay when it comes to the order, it's order. Governmental markay timaado, saraakiil iyo siyaasi baa shaqeeya. Isin meeluu ka soo galaayo ma jirto. Khaladka aynu leenahay waynaynu aqbalnaa, walaale. Anigu ma aqaan hadalka la subaa salaaxo.
Waa sax weeye.
Waad saxantay, laakiin adeerow, waa laba xaaladood baa jira. Tii guumeys looga dhigay jiidda in dhistinkeena ugu horeeyo taatikada dagaalka meesha haddayna waxa dagaal markaad gelayso waxaa lagu xisaabtamaa istiraatiijiyad. Halkaa meel ka shishayso inu istiraatiijiyadaynu ka saxnaan lahayd ma jirin, way saxnayd. Ceerigaabo ciidankii loo diray in la khalad bay ahayd in la soo celiyo. Halka faawalka laga galay ragga dadka ciidankii ragga lagaga baqayay shacabka waa la soo celiyey.
Yaa soo celiyey?
Halkaasaa calaamad su'aal saar Yaa.
Isimaa soo celiyaa layidhi. Wakaa. Isimaa soo celiyey. Tala walba aynu ku jabno isimaa keena.
Halka calaam halka Haa, halkaasaa calaamad su'aal saaran tahay. Waxaa wacan xitaa in lala xisaabtamo saraakiisha ciidankaa wadatay, cidda amarka siisay ciidanka, waayo ciidanka dhaqaalaa ku baxay, shidaal baa ku baxay, masaafo dheer bay jareen, amaamiir baa la siiyey. In dib looga soo noqdo inagoon hadafkeenii iyo amaamiirtii meeshii loo diray aan iyagoon soo fulin.
Kuwaa in la xidhaa ahaydba.
Halkaa hadday kuwaasaa u baahan in lala xisaabtamo diiniyow, halka u baahan in la ogaado cidda dadkaas ciidankaas soo celisay, waayo culays Ceerigaaba dul fadhiyo oo ay saa uga koojinayaan bay haayeen. Laakiin istaraatiijiyadda guumayseed iyadu way saxnayd, waayo haddii kale waxaa ka iman lahaa dhibaato badan. Jabkii ku dhacay iyaga deegaankeena iyo ciiddeena inoo hiilisay. Haddaynu gudahooda iska gallo, ciidan maanta oo dhan soo dagaalamayo, masaafada intaa leeg soo jaray oo daalan oo haddii doonto rasaasta nin waliba ka maran, halkaa in lagu joojiyo way saxnayd. Guul baynu ku gaadhnay, sharaf baynu ku qaadanay, waynu ku gumaynay xitaa inaynu inagoo iyagu sidii inoo galay oo shacabkii naga laayay inaan shacabkoodii u tudhnay. Islaamnimada xitaa koobka islaamnimada aynu ka qaadnay taa. Laakiin Ceerigaabaa qalad laga galay, dadka shacabka ee Ceerigaabaa qalad laga galay, ciidankaa in la soo celiyaa qalad ahayd. Dhulbahanta jiid kastuu joogo wuu wada leeyahay. Qaladkii hore dhac, hadeer ha laga guntado, jiidda ha la camiro, dadkaa shacabka meesha ha laga soo saaro.
Talooyinka jilicsan oo la qaadanaya oo isimada ama cuqaasha lagu tixgelinaya ha la iska dhaafo. Ninkii tala jilicsan la yimaada waxa weeyaan ha laga leexdo. Dhulbahante tala jilicsan ma dhaqdo. Cadowga tala jilicsan kaa dhicin mayso. Talada jilicsan xal ma keento. Gobonnimo iyo waxaana ma shaqaynayaan. Meeshan Africa la yiraahdaa isimow. Haddeedan si adag u hadli karin sida iidoorka ismadooda, haddeedan u hadli karin, haddeedan colaad ku baaqi karin, walaalayaal, isimadeednii baa tihiin, sharaf baa leediin, cizi muud noo gala. Saraakiisha hadlaysa, siyaasiyiinteeda hadlaya, dadka dhiiqaysanaya hadlaye, idinku muudka iska gala. Soo sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo dhaqan ma xeerinaysaan? Haa, dadkan aynu la dagaalamayno isimadoodu sharaf karaamo ma xeeriyaan. Eeg, waxaa isin u ah shaydaan madow miyaa mise bisad madow? Dadka noocaasi dadka horboodayaana ee isma u yihiin, dee kaa celin mayso isin mataqaanaa aan dhiiqaysanan. Iidoor waxaa kaa celiya qof aan xishoonin oo weji bira oo wax dila waxna guba. Iidoor kaasaa kaa celiya, iidoorna kaasaa ka baqaan. Iidoor ka baqi maayaan isin wax xeerinaya. Iidoor ka baqi maayo nin Dhulbahanta oo la soo taagan meediyada waa gobonimo dagaalamayna. Iidoor kaa celin maayo nin odhanaya nabad baa rabnaa. Iidoor waxaa kaa celiya nin gubaya. Cabdimadoobe ka baqaan, waxay ka baqaan ciddii mataqaana disha ee ka dhaansata. Iidoor ciddaasay ka baqaan, cidda laysa bay xushmeeyaan iidoor oo madaxa u ruxaan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa Inuu siyaasadda bedelno, inuu bedelno mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, nidaamka iyo systemka inuu bedelno, dhaqanka inuu bedelno. Nin qofkan hoos cayda soo qoraya moderate ma ii dhibi kartaa? Moderate-ka garaad dini moderate igu soo wareeji. Marka qofka keliya ee mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, cidda keliya ee door kaa celin karta waxa weeye waa qofka mataqaanaa iska dhacsha, waa qofka mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa meel saara, waa qofka keliya runta u sheega. Idoorkaasay ka baqaan, laakiin idoor ka baqi maayaan qof xeerinaya, qof oranaya abti baynu sunnahay, qof caynkan caynkana kama baqaan. Idoor kama idoor dad xishooda oo baqa ma aha, laakiin waa dad mataqaanaa waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, dhimashada ka baqa. Idoor dhimashada ka baqaan.
Wey sidaa weeye, simadeennu dowlad bay noo dhiseen, way hadleen, waxay yidhahdeen dowlad baanu dhisnay, iyagaanu siyaasadda ku wareejinaynaa. Hadalkii ha ka dhabeeyaan, guryahooda iyo danahooda ha raacdaan, wixii hawla iyo dee xaaladda maamulka dhakada ha kala socdaan, laakiin faraha ha kala baxaan oo ha u daayaan dowladda iyo wasaaradaha dhisan.